Meel ay isku aruursanayeen kooxda Al-Shabaab ayna doonayeen inay ka weeraraan saldhigyada dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeedu ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale meesha waxaa la sheegay inay ku diyaarsanaayeen in ka badan 15 gaari oo ay ku xiran yihiin walxaha qarxa, ayna doonayeen in markaasi ay ku beegsadaan saldhigyada ay markaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya qeybo kamida qaar loo qorsheynayay in lagu qarxiyo. Ayaa xalay xilli dambe waxaa lagu naafeeyey gantaalo laga tuuray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay leeyihiin saaxiibada Soomaaliya ka taageera dhanka duqeymaha. Gobolka Shabeellada Dhexe deegaano ka tirsan oo lagu kala magacaabo Sablaale, Arbacow iyo deegaano kale oo fara badan ayaa xalay la duqeeyey xilli dhexe, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya saraakiil ka tirsan oo ka hadlay qaraxan ayaa sheegay in halkaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan oo la gaarsiiyey dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale saraakiishii ugu sarreysay. Halkaa waxaa lagu gubay gaarayaal fara badan oo qaar ay ku xirnaayeen waxyaabaha qarxa. Dadka deegaanka ee u dhow halka ay wax ka dhaceen ayaa waxa ay sheegeen, ama xogaha dadka naga soo gaaraya ay sheegayaan, in ay maqleen jugta ama gantaalada lagu tuurayo meelahan ay ku sugan yihiin kooxda ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay sheegeen in halkaa uu qabsaday olol iyo qiiq, maadaama halka ay yaaleen gaariyaal laga buuxiyey waxyaabaha qarxa, halkaana ay markaasi suu huriyeen ama ay cirka kusii shareereen markii lagu dhuftay gantaalka, maadaama ay ahaayeen waxyaabaha kiimikada ay qarxa. Halkaas saraakiil ayaa lagu dilay sida xoguhu ay sheegayaan. Dowladduna waxa ay sheegtay inay war ka soo saari doonto deegaanka Arbacow, Sablaale iyo deegaano kale oo fara badan oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan oo xalay la duqeeyey, waxaana laga dhur sugayaa warbixinta dowladdu ay kasoo saari doonto. Islamarkaasina haatana waxay sheegtay inay baaritaan dheeraada ku sameyneyso wixii xalay halkaasi ka dhacay. Halka ay wax ka dhaceen waa saldhigyaasha ugu waaweyn ee kooxdan ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose. Qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose ayay ku xoogan yihiin kooxdan, islamarkaasina waxa ay kasoo qorsheeyaan abaabulada xoogan oo qaar ka mida laga fuliyo caasimadda Soomaaliya iyo Muqdisho. Balse imika ayay u muuqataa in dowladdu ay u ruuqaansatay gobolka Shabeellada Hoose, maadaama ay inta badan ka saartay gobolka Shabeellada Dhexe qaybii ay kaga sugnaayeen kooxdan. Wixii warar ay kusoo kordha duqeymaha xalay lala beegsaday in ka badan shan deegaan oo ay ku sugnaayeen kooxdan, dib ayaan kala soo wadaagi doonaa daawadayaal.